Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed waxa uu ka soo saaray howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Bayaankan ayaa lagu yidhi: Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa daahfuray howlgalka cusub oo loogu magacdaray Hillaac, kaasi oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Bayaanka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Ciidamada oo garab ka helaya ciidamada AUSSOM ee Uganda iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa fuliyey howlgallo lagu burburinayo saldhigyada muhiimka ah ee khawaarijta, lagana soo maliigi jiray marinada ay u adeegsadaan dhaqdhaqaaqyada guracan oo ay ku carqaladeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida, si loo wiiqo awoodda islamarkaana loo sifeeyo haraadiga Al-Shabaab ee dhagarta ka soo maleegaya deegaanadaasi ayaa la xaqiijiyey nabadgelyada shacabka iyo amniga goobaha wax soo saarka muhiimka ah ee dalka. Bayaanka oo sii soconaya ayaa lagu yidhi: Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxay bogaadinaysaa geesinimada iyo nafhurnimada ciidanka qaranka, kuwaasi iyaga oo gudanaya waajibaadka ka saaran go'aansan islamarkaana in ay sii wadaan dadaaladooda lagu xaqiijinayo laguna xoreynayo dalka loogana saarayo ururada argagixiso. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxa ay caddaynaysaa in howlgalka Hillaacu sii socon doono ilaa laga cirib tirinayo khawaarijta caqabadda ku ah nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sii wada howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana ka soconaya gobolada ku teedsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ay ugu horeeyaan gobolada Shabeellooyinka sida Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.